Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna waa 17-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu haydno waxaa ka mid ah warbixinno dheeraada oo laga helayo goobihii xalay ay dukum daakum ka dhigtay Iiraan, goob sirdoonka ay lahaayeen Israa'iiliyiinta oo la sheegay in markaa siday tahay dhulka loola simay. Haddaba xaaladdu waa sidee iyo tafaasiisha ku saabsan wararkaas oo iska soo dabadhacaya waan idiin hayaa. Shirkadda ugu ballaaran ee shidaalka qaybisa Israa'iil oo maanta sheegtay in shidaal badan aysan ku jirin kaydkeeda kadib markii sawaariikhda Iiraan ay ku dhaceen goobihii lagu sifaynayay shidaalka ee magaalada Xayfa. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinka iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay tiro ka tirsan diyaaradaha Israa'iil in dhulka lasoo dhigay, oo markaa ay ahaayeen kuwo drones ah oo weeraro kala duwan doonayay inay fuliyaan. Tafaasiil ku saabsan qaabka nagta looga saaray waa idiin hayaa iyadana. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan gudaheeda waxaa ka socda in la qabqabto qolooyinka la shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Haddaba nin sargaal sare ah oo ragga ugu waaweyn ka mid ah dadkii la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ayaa maanta ay si la yaab leh gacanta ugu dhigeen ciidanka booliiska Iiraan. Haddaba qodobadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Gaza oo la sheegay in markaa muqaawamadu ay wacdaro cusub ka dhigeen goor dhoweyd. Ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa dukum daakum laga dhigay goobtii ay ku jireen, dhulka ayaa lala simaa la leeyahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaas iyo wararkaas oo aanu idisku kiin soo dubaridnay ayaynu barnaamijkeenna galabta ku soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa qodobo kala duwan. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa weerarkii xalay. Meelo kala duwan ayaa lala beegsaday, warar fara badan lagama haynin. Sirdoonka waxaa la sheegay iyo booliiska inay suxufiyiinta qaar badan xireen, sawirada in la diro oo maaragtay dhaawaca soo gaaray la faafiyo ayay diidan yihiin. Siday doonta ha ahaatee, xogihii tartiib tartiibay usoo baxayaan. Hadda waxaa la leeyahay deegaanka la yidhaahdo Herzliya guri ka koobnaa 8 dabaq ayaa gantaalku dhul ka dhigay. Wax u soo dhowaan kara gurigaas oo sawir ka qaadi kara eeriyadiisana ma jiraan dheh. Qolooyin isku dayay inay sawirro ka qaadaan booliiskaa la kacay, xabsigaa la dhigay. Laakiin meesha maxaa jiray? Ilayn meesha waxaa lagu helay sirdoonka Israa'iil xarumihiisa midii ugu weyneyd. Haddaba aan idintusoo warar goordhow soo baxay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarunta sirdoonka militariga ciidanka Israa'iil oo la dhaho Amaan, taasoo ku taalay deegaanka la yidhaahdo Herzliya. Waxaa sidoo kale ay bartilmaameysteen goob laga qorsheynayay howlgallada dilalka qorshaysan oo markaa Talaabiib ay qorsheynaysay in markaa dilal qorshaysan ay ka qorsheynayeen oo ay ka fulin rabeen meeshii laga xukumayay. Haddaba wararkaasu waxay sheegayaan in markaa meeshaasi dhulka ay la sintay Iiraan. Meelihii xalay ugu waaweynaa ee ay gantaaladeedu ka buskiciyeen meeshaas waa Herzliya meesha la yidhaahdo. Talaabiib Alkubra iyo meelahani waa ku degteen gantaaladu, siday tahay u garaaceen. Laakiin meesha ugu daran waa meesha sirdoonka Aamaana la yidhahdaa. Wixii dukumenti ahaa iyo wixii kale iyo meel kale oo iyaduna dilalka qorshaysan iyo dadka ay dilayaan iyo ay ku maleegayeen ayaa iyaduna halkaa lagu baabi'iyaalnay.
Taas marka waa khasaarihii soo gaaray saacadihii ugu dambeeyay, weliba xalay gantaalihii waqti dambe dhacay waxay ay geysteen ay ka mid tahay. Haddana waxaa soo baxaya dhexdoodii, haddana wixii ma la qarin karo dee, waxyaabo waaweyn oo waxaa jira aan la qarin karin. Shidaalkiyaa yaraaday, petrol stationadii Israa'iil shidaal badanba ma jiro. Waxaa lagu leeyahay markaad tagtid 50 liitar lama ogola, 20 iyo waxa ka yara ku shuban kartaa. Oo maxaa dhacay? Gaarigayga anaa buuxs ma jirto shidaalku, waxbaa si ah, waxbaa si ah. Maxaa shidaalka waxbaa si ah? Ilaan meeshii shidaalka iyo wixii ku kaydsanaa, wixii habeen hore holcaayay oo gantaalaha lama yaqaano meelay ku dhaceen lalahaa. Ilaan nimankan Iiraaniyiinta ah waxoodu waxba ma ka hallaabaan, xabadkay soo ridaan wuu u xisaabsanya. Marka maxaa leeyahay? Saaka shidaal ma jiraa leey. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shirkadda ugu weyn shidaalka Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay yaraysay qaybintii shidaalka ay siinaysay goobihii macaamilka la ahaa. Haddaba warbaahinta la yidhaahdo Calcalist ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in shirkadda la yidhaahdo Sunol, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka qaybiya ee Israa'iil, waxay sheegtay in shidaal badan hadda aanay hayn oo aysan kaafin karin goobaha shidaalka, kadib markii khasaare xoog leh uu soo gaaray oo ka yimid duqayntii Iiraan shirkadda la yidhaahdo Bazan qaybteedii shidaalka ay ku kaydsanaysay ee magaalada Xayfa. U fiirsada, mar walba waxbaan ogaanaynaa xogta, marba waxbaa soo baxaya. Hadda weli faraa ii taagan aniga. Xalay wixii uu la soo cararay Donald Trump oo hadda uu ka warwareeganayo, wixii dhacay oo warbaahinta loo diiday, wixii ma guri dumay oo maaragtay hay-ad sirdoon ay lahayd keliya ku egyahay, mise wax kalaa soo bixi doona? Waa sugaynaa taas, waa arki doonaa. Kullay mar walba waxbaa soo baxaya oo maaragtay soo cusboonaanaya. Waaya, marka maxaa kaloo soo kordhay? Waxaa kaloo soo kordhay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hadlay, arrimo muhiimu ka hadlay. Laba qodob oo ugu muhiimsan warkiisa: inuu bootadii dhinac ka wado, bootadii iyo hanjabaadii, saanaan yeelaynaa, waa ka takhallusaynaa, waa soo afjaraynaa, waxaas waa caadi. Nin walbo Yahuudiya oo hadla wuu iska sheegaa, wuu tuuranaa wixiisi. Ninkaanu qaybtaas tuurta. Qaybta kale wuxuu rabaa dadku inuu u sheego, uu yidhaahdo Maraykanku hal mid waa naga caawiyeen, laakiin mid labaad nagama caawin. Haye, maxay idinka caawiyeen? Waxay naga caawiyeen difaaca gantaalaha, way nala difaacaan, laakiin weerarka nalama galaan. Khubaradu marka waxay leeyihin yaa loo sheegaa waxaas? Shalay Israa'iil sootay lahayd MQ-9 aan soo ridnay, diyaarad Maraykanka leeyahay oo kuwa sirdoonka oo MQ-9 la yidhaah ayaa lagu soo riday Iiraan, oo marka la leeyahay Israa'iilaa haysatay. Marka meeshan waxaan waa laysku dhex jiraa, meel loo kala baxsan yahay male, ma adaa kala fahmi kara. Duuliyaasha Maraykanka kuusoo fuulaa, diyaaradihii waa kuwii Maraykanku sameeyey, calaamada Israa'iila ku dhegan, iyagiyaa nagta kaa saarayo. Marka waxaa lagu leeyahay Maraykan kuma jiro. Marka shakigaas markuu yimid in Maraykanka uu meel walba ku jiro, ayuu marka wuxuu rabaa dadku inuu ku yidhaahdo Maraykan difaacuu nagula jiraa, laakiin weerarka nagulama jiro. Marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey halkaa laga qoray. Katz, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan bartilmaameedka ay bartilmaameedsanayaan madaxda Iiraaniyiinta iyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Talaabiib waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga ay beegsanayaan madaxda Iiraaniyiinta iyo goobaha gantaalaha ay yaalaan iyo barnaamijka nuclearka. Dhanka kale wuxuu sheegay in Maraykanka ay ka saaciidaan Israa'iil difaaca gantaalaha Iiraan ka imaanaya, balse aanay kala qayb qaadanin weerarka Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan. Ninkaas saasuu leeyahy. Maxay kaloo yidhaahdeen maanta? Waxay kaloo yidhahdeen 40% meelaha gantaalaha laga soo rido Iiraan waa burburinay, 60-aa noo dhimanay dheh, 40% waa burburinay. Ninkaana muxuu leeyahay? Beegsiga waa sii wadaynaa. Kan Meeshaan ilaa aa ka orodo waa lagugu wadaa, afaa lagugu cayrinaa. Iiraaniyiintu iyaguna waa fahmeen, alaabtoodaasay la galeen. Waxa aan dhigi doonno gantaalaheena waa rakaban yihiin, hadday soo socdaan nimanka goday ka gulaan way soo baxaan. Saaka keliya hadda intaan barnaamijka diyaarinayay laba jeera waxay lasoo qoray gantaalihii waa soo socdaan, Iiraan way soo wadaa. Markaasaa siirigii iyo wixii oo dhan dadkii heeganay galeen. Haddana ciidamadiiyaa soo hadlaya Israa'iil, waxay leeyihin war wali wax ma soo dhicina, suga, isdejiya, xaalku saas baanay leeyihin. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa arrimahan soo kordhay ee Iiraan iyo dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraana war soo saartay goor dhoweyd. Nimankii G7 la yidhaahdo oo nimanka adduunka ugu taajirsan, dowladaha ugu qanisan camal oo ugu warshadaha badan oo maaragtay ayaa shir ku yeeshay Canada. Toddoba dowladood maxay leeyihiin? Waray soo saareen dagaalka ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil. Markaase waxay leeyihiin Israa'iil inay isdifaacdo waa sax, Iiraan inay nuclear samaysatana wax dhici kara maaha. War nuclear samaysi samaysa la-aan lagama hadlaaye, Israa'iila soo duusho wax weeraraysa, Iiraan waxba weerarine. Maxay tahay isdifaacidda Israa'iil ay isdifaacayso inay sax tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay tiri waxa ka waran waxaas adduunka dadkaasaa joogay tiri. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay cambaaraysay bayaanka ka soo baxay golaha kooxda la yidhaahdo toddobada. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay kooxdaasi toddobada ah inay iska dhagatirayaan weerarka cadowtinimada ah Israa'iil ay soo qaaday, iyo sidoo kale inay markaa waxa ay samaynayso ay tahay qalad inay weerar ku qaado goobo nuclear oo nabadgelyo ah oo aan lagu ogeyn inay hub samaynayaan. Haddaba kooxda toddobada oo maanta oo Talaadaha war soo saaray ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay xaaladda in la dejiyo. Dhanka kalena waxay sheegeen Israa'iil inay xaq u leedahay inay difaacu nafsi gasho. Waxay sidoo kale sheegeen inaan marnaba la aqbali doonin Iiraan inay samaysato nuclear. Marka waxay yidhahdeen waxaasaa, waxay ku leeyihiin waxaan nahay xaaladda ha la dejiyo. Maxaa la dejinaya dheheen? Difaaca ay ku jirto Israa'iil ay ku taageerayaan maxay tahay? Israa'iil iyadaaba na soo weerartay annagoo iska joognee, ma ka hadlaan? Wax cadaalad la yidhaha ma jiraan. Iiraan marka waxay leedahay adduunyadan wax in la iska dhiciya maahane war kale ma jira leedahay. Annaga laakiin wax kasta waa iska dhicinayna, waa baaba-ayna ama waxba wax walba waa iska dhicinayna ay taagiin. Marka nimankaas waxay leeyihin ka warrama waxay ku hadlayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil way ku saxan tahay difaacu nafsi. Maxaa difaacu nafsiga? Ayadaaba na soo weerartay leeyihin. Maxaa difaacu nafsiga muxuu yihi? Annaga weerarkeeni maa ka hadashaan nala soo weeraray? May, kaas waa la iska dhiga tiri. Midda kale, maba laydiin ogolaanayo weligiin inaa hub samaysataan nuclear. War hub maba aana samaysan, meesha lasoo weeraray waa nabadgelyo waaye, bahalkii nabadgelyada, nuclearki nabadgelyada adduunka dhan haysta. Marka yaa nagu caddayn kara hub inaan haysanay? Sheekadaas marka yaa isdhegaysanaa? Wax isdhegaysanaya halkaa marka ma jiraanaa laleey. Waa tahay, qodob kale ayaan u gudbaynaa oo barnaamijkeena galabta aanu ku soo qaadanayno. Maalin hore markii la qabtay qolooyinkii basaasiinta ahaa ee la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, oo markaa meeshii hubkii, baalkii, diyaaradihii, wixii dhan la qabtay, koox dhanaa la qabtay. Waxaan idiin sheegay kooxdaasu inay kuwo badan tilmaami doonaan. Ilaa shalay ilaa xalay dadaa la qabanaya. Ninkii ugu darnaa maantaa la qabtay. Kaaballaadarka filinka dhan waa leeyahay, inkastoo aan weli la xaqiijin. Macnaha ninka Israa'iil qandaraaska ka soo qaatay ee hawshan dhan waday ayaa maanta gacanta lagu dhigaa lagu leeyahay. Waxaa ka fahmaysaa boliiska iyagoo hubaysanay ninka qabteen. Eriyada dhanaan aa la qabtay, meel markaa uu ku jiray ayaa la qabtay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen oo markaa ay qabteen nin u shaqaynayay Muusaadka Israa'iil ayaa waxaa lagu qabtay Iiraan ayaa lagu qabtay xarun weliba xasaasi ah magaalada la yidhaahdo Iilaam. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in la qabtay Nin Mossad u shaqaynayay oo ka tirsanaa goob muhiima ayaa lagu qabtay gobolka la yidhaahdo Iilaam oo ku yaala galbeedka Iiraan, inkastoo aan tafaasiil badan aysan booliisku ka bixinin iyo ciidanka ilaalada kacaanka labaduba aysan ka bixin. Hawshaas marka way socotaa. Maanta waxay leeyihiin kaabalaadarkii aan qabanay dheen, filinka kaabalaadarkiisa aa lasoo qabtay leeyihin. Marka sheekada way soo afjarmaysaa bogta. Filinka haddii kaabalaadarka la qabto ama la dilo, jaatuugadii waa u dhammaatay. Marka ninkii hawsha dhan maskaxdiiyaa raadinaynay dheheen, isaga iyo meel muhiima uu ku jiraan soo qabanay dheheen. Marka kolley hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka wararka soo kordhay aan idiin soo ururiyey waxaa ka mid ah Iiraaniyiinta waa la weerarayay maanta, iyaguna weeraraa lagu qaaday. Maaragtay, waa tii ay tiri Israa'iil waxaan dilnay abaanduulaha cusub ee ciidanka Iiraan. Laakiin telefishinka Aljaziira nin la yidhaha Cabduqaadir oo waryahoodii Iiraan joogay ahaa wuxuu leeyahay Iiraan markii horeo saraakiishii hore laga dilay way sheegtay, way isla markiiba waxay tiri waa nalka dilay, waa shahiideen raggaas, waa tageen. Laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda aniga warka ma hayuu dhahay, Iiraan ma ka jawaabin. Macnaheedu arrinkaa inuu sax yahay in kale Iiraaniyiintu kama hadlayaan, laakiin kuwii kale wixii kaleoo ka dhinta waa sheegi jireen. Laakiin ninkan Israa'iil ay warbaahinteedu sheegayso inuu abaanduulihii cusbaa ay dileen, Iiraan weli kama hadlin. Marka wuxuu yidhi ma aqaano hadduu run yahay sababtay uga hadli weysay, awalba kuwii hore ka waaweynaa way ka hadlaysay haddana. Marka wuxuu yidhi meeshan waxbaa jiruu yidhi, inuu ninkaa uusan waxba gaarinaa laga yaabaa. Marka haddii wax gaari lahaayeen way sheegi lahaayeen. Ayatullaahiga horuu ka magacaabaaba ninka waa dhintay, waa shahiiday, nin kale sida caadada looga bartay ninka dhintay ninka kale maba la gaarayo saacado badan. Ma dhintay? Haa, waa shahiiday ninkaas, hala aasuu leey, nin kale hore ka magacaaba. Marka waxaa leeyahay ayatullaahigina weli waxma magacaabin haddaan idinla hadlayo, inuu hadhow ay sheegtaan waa laga yaabaa, laakiin hadda ilaa hadda waxba ma jiraan. Waa tahay. Markana waxaynu ka hadlaynaa diyaaradaha maanta laga soo riday Israa'iil sida Aljaziira ay qorayso. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa sida aad aragtaan wuxuu qorayaa warbixinno laga helay dhinaca Iiraan waxay sheegayaan inay soo rideen musayaraad, macnaheeda diyaarado drones ah oo Israa'iil ay leedahay oo lagu soo riday magaalada la yidhaha Mashhad. Haddaba kaaliyaha dhinaca ammaanka gobolka Khorasaan ee waddankaasi Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen tiro ka tirsan diyaaradaha droniska ee Israa'iil, kuwaasoo soo weeraray magaalada la yidhaahdo Mashhad oo ku taala waqooyiga bari ee Iiraan, waddanka Iiraan. Haddaba marka waxaa leeyahay diyaarado dhowr ah, hal iyo laba iyo ma ah. Marka waxaa meesha ka muuqata weli Iiraan inay xoog badan leedahay ku saabsan dhinaca difaaca cirka. Xalayna waa taa weydeen inay soo riday diyaarad dagaal oo F-35 ah. Marka kolley xaalka wararkaas ayaa hadda ugu dambeeya. Qadar xayeysiisha kadib Gaza ayaan war cusub idinkaga hayaa. Nimankii muqaawamada ahaa ayaa Aljaziira waxay usoo sheegeen wariyaasheeda Gaza ku sugan inay asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii galabnimo. Qodobo kala duwan oo arrimihii dagaalka ahaa waynu kasoo hadalnay. Markan waxaynu ka hadlaynaa Gaza iyo xaaladeeda. Gaza weli duqaymihii way ku wadaa Israa'iil, macnaha ma joogsanin, mar walba way duqaynaysaa, weliba meelaha dhibaatadu ay ka jirto, dadka qaxootiga meelaha ay joogaan, meelaha raashinka lagu qaybinayo, maalin walba dad ay ku dishaa. Taas waa iska normal, waa caadi. Laakiin maxaa soo kordhay? Goor dhoweyd Aljaziira breaking news ama war deg dega oo saarnaa muqaawamadu waxay yidhaahdeen nimankii maanta siday taan u falkinay nagtaa ka saarnay yidhahdeen. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo war deg dega qoraysa, waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inay burburiyeen iyaga iyo oo isla socda Saraaya Alqudus laba baabuur oo kuwa ciidamada qaada ah oo sahnuuniyaddu ay saarnaayeen. Waxaan u dhignay yidhaahdeen miinada la yidhaahdo Shawaad deegaanka la yidhaahdo Cabsaan oo markaa ku yaala bariga deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis ayuu ku yaallaa. Haddaba waxay sheegeen Alqasaam iyo Saraaya Alqudus inay baabuurtaa burburiyeen oo markaa miinada ay ku baabi'iyeen. Waxay sidoo kale sheegeen Alqasaam Inay qarxiyeen miino kale oo markaa ay u dhigeen ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo noqday kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay deegaanka la yidhaahdo Cabsaan. Haddaba dhanka kale, cusbitaalka la yidhaahdo Al Cawda oo ku yaala deegaanka Nusayraad ayaa waxaa la geeyey dad iyaguna markaa weerarada cirka Israa'iil ku shahiiday iyo kuwo kusoo dhaawacmay, kuwaasoo markaa la sheegay in ay dhibaato kasoo gaartay guri ay joogeen oo ku yaala deegaanka la yidhahdo Albridge oo ku yaala bartamaha Gaza. Gaza iyaduna hawsheeda waa socotaa, adeegashadeedu. Nimankii waxaaba lagu leeyahay hadda guutooyinkii ugu badnaa Israa'iil way ka soo saartay, iyadoo ka baqaysa aaggan maaragtay Lubnaan iyo meelaha iyo ayay guutooyinkii u kala qayqaybisay. Xoogaagii lagu reebay difaac camal waay. Markan iyadoo xagga weerar ma ah, cirka base dhowr diyaaradood oo loo qorsheeyaa duqeeya maalin kasta, dadkaa dhibaateeya. Marka nimankii waxaa leeyahay maanta waxaa laga dareemayaa magaalada dhexdeeda Alqasaamkii inay maaragtay socdaan. Weliba waxay maanta raadinayaan nimankii Israa'iil la shaqaysanaya, nagtay ku hayaan. Marka waxaa leeyahay fursada heleen nimankan maaragtay muqaawamada ah, culays badanaa xoogaa ka degay. Arrinkan ma uga darin nimanka in la kululeeyo oo nagta laga saaro, marka ugama darinaa leeyahy. Marka sheekada halkaas iyaduna baray Gazana xaalkeeda waa ka warhayn doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo oo aan warbixinada kusoo ururiyey intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wax cusub hadday dhacaan dib ayaan.